Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum dhammaan dadka ku xiran Darwiish TV. Magacayga waa Maryam Maxamed Aadan. Caawa waxaan ku suganahay magaalada Laascaanood, caasimadda waqooyi bari Soomaaliya. Caawa waxaan la joogay dadkii badnaa ee usoo noqday wadankooda, qurbo joogta ah oo aniga aan ka mid ahay, inkastoon aniga 2 bil kasoo horeeyey dadkii maanta meesha joogay, Naciimo iyo tiimkeedii aan 2 bil kasoo horeeyey. Dadkan waxaan u sheegi lahaa inay wadankooda kusoo noqdaan, aqoontooda iyo maalkooda iyo intaba inay wadankooda geliyaan, magaaladooda iyo kulli deegaanada waqooyi bari Soomaaliya. Aniga iminka waxaan ka shaqeeyaa jaamacadda Golis iyo jaamacadda Nugaal, labada jaamacadoodba macalimad baan ka ahay, wax baan dhigaa. Waxaan jeclaaday inaan wadankayga kusoo noqdo oo aan aqoontayda iyo wixii aan kusoo kordhin karaba inaan kusoo kordhiyo. Dhammaan dadka wadamada kala jooga, magaalooyinka kala jooga xitaa oo wadankeena ah, inay wadankooda kusoo noqdaan, magaaladooda kusoo noqdaan, deegaanadooda kusoo noqdaan, wixii ay gelin karaan markaa ama caawimaad ay siin karaan ama help ay bixin karaan inay bixiyaan. Intaba waa looga baahan yahay inaan wadankan dib u dhisno oo aanu ka dhigno mid ay caalamka usoo dalxiis tagaan, insha Allah.